Bismillahi raxmaan raxiim. War saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in sheikha Abu Dalxa ee Soomaalida, geyga Soomaaliyeed sheekhyada ugu caansan ka mid ah, inuu maanta magaalada Berlin nagu soo booqday oo muxaadaro aada u qiimo badan noo soo jeediyey. Hadda sheikhii baan hadda wada joognaa, waxaana ka codsaday khudbadii kadib inaan mataqaanaa aan kulanno. Sidoo kale waxaa ka codsaday inuu asxaabteeda iyo pagekayga kasoo muuqdo oo asxaabteeda la hadlo. Hadee waa nin aad iyo aad mataqaanaa u qiimo badan, waana sheikh weyn. Hadda sheikh, soo dhowow haya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta aad baa idiin salaamay. Walaalka waa siduu sheegay, Baris Barlin baan marti ku ahaa, kelimaadna aanu maanta wadaagnay. Kadib ayaan jeclaysanay inaan bal is aragno, wax badan ka sheekaysano. Talooyin fara badan iyo waanooyin fara badan oo khaas ana waanu kala qaadanay isaga iyo mataqaana iyo umuurihiisa khaaska iyo reerihiisa iyo maadaama jawiga aan ognahay social media. Talooyinkii aan siiyey, alxamdulilah, jazaa Allah khayran, in badan waa iga soo dhaweey, waa iga qaatay. Dadka ku xidhan aad baa idiin salaamaya. Marka koobaad horta khayrka ha laga shaqeeyo oo wanaagga ha laga shaqeeyo, oo waari mayside wanaag ha kaa hadho. Hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsan waa badbaadada adduun iyo aakharaba. Qofku inuu wuxuu doono ku hadlo, carabkiisa uusan kontaroolin, waa khasaaraha adduun iyo aakharaba. Arrintaa waa arrin xaqiiqa weeye. Qurbaha la joogana halafa laba arrimood baa laisku darsaday, iyadoo diinta ay qariib tahay oo qurbe lagu jiro iyo iyadoo oo waddan qurbe a la joogo. Haddii marka qofku uu waqtigiisa ka faa'iidaysan waayo, diin oga faa'iidaysan waayo, cibaado oga faa'iidaysan waayo, adkaar oga faa'iidaysan waayo, baryada Ilaahay oga faa'iidaysan waayo, qofka qalbi angeg baa ku dhacaya. Qofka hadduu qalbigiisa angegana, diintuu ka fogaanaya, salaaduu ka fogaanaya, soonkuu ka fogaanayaa, masaajidaduu ka fogaanayaa, meelihii wanaag oo dhan wixii wanaagahabaa wuxuu la noqonayaa wax xun, wixii xumaana wuxuu la noqonayaa wax fiican. Waxaan marka idiin dardaarmayaa oo nafteyda u dardaarmayaa, walaalka qolkiisana in khayrku uu u adeego aan idinkula dardaarmayaa, inaa isku kaalmaysataan khayrka iyo taqwada Ilaahay, Alla ka cabsiga. Wixii meesha lagaga hadlayana barnaamijyo ummadda anfacayo, tarbiyada anfacayo, barbaarinta anfacayo, kor u qaadidda anfacaya, aqoonta in looga sheekeeyo. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, waad ku mahadsantihiin.
Sheekh, jasaaka Allah, waa kaaga mahadcelinayaa sida quruxda iyo qiimaha iyo sharafta badan aad nooga ajiibtay. Dee asxaabteedana maaragtay aad bay u qaadanayaan waanada, wayna kusoo dhaweynayaan. Dee insha Allah waa idin salaameynaa, khayr baa idin rajeynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا إلهنا يا خالقنا، إله ضعفاء ayaanu nahay, إله masaakiin baanu nahay, إله fuqara ayaanu nahay, إله أنت الغني، إله adigu غني baa tahay, إله بيدك كل شيء، إله wax walba gacantaada ayay ku jiraan. Yaa Ilaahana, baahi baanu qabnaa, Ilaahu gacmahan kuu taagnay ayagoo maran hanoo soo celinin. Ilaahu waad ka xishootaa cidda gacan kuu taagata iyadoo maran inaad soo celiso. Ilaahu xawaa'ijtanadan kuu bandhiganay, Ilaahu danahanaga ayaanu kuu bandhiganay oo arjiyadanaan kuu bandhiganay. Ilaahu caafimaad baan ku weydiisanay, Ilaahu cimri dheer baan ku weydiisanay oo cibaado leh. Ilaahayo walwalka iyo walbahaarka iyo cidhiidhiga Ilaahu dadka yaga ka saar. Ilaahu dhalinyaro badan baa cidhiidhi dareemaysa, Ilaahu cidhiidhi ka saar. Ilaahu khilaafaad badan baa jira guryaha, Ilaahu khilaafaadka ka saar. Yaa Ilaahana yaa khaaliqanaa, cid kasta oo dareemaysa walwal iyo walbahaar, Ilaahu walwalka ka qaad. Culays hadday dareemayaan, Ilaahu fudayd ugu bedel. Haddii ay dareemayaan walwal iyo walbahaar, Ilaahu farxad ugu bedel. Yaa Ilaahana yaa khaaliqana, Ilaahu inta awlaad barara rabta, Ilaahu awlaad barara oo baariina ku arsuq intaan awlaad haysanin. Yaa Ilaahana, inta awlaad haysatana Ilaahay oo kuwa baariina oga dhig. Yaa Ilaahana, inta aan guur haysan, Ilaahu guur wanaagsan sii. Weliba Ilaahu qalbi ay dhalinyaradu Alla kugu caabudaan, kugu caabudaan oo kugu jeclaadaan, iyo xoolo xalaal ay ku guursadaan, iyo sabar iyo dulqaad ay ku dhaqdaan reeraha, Ilaahu ku arsuq. Yaa Ilaahana yaa khaaliqanaa, guryahana inta iskhilaafsan Ilaahu bogooda burcad isu mari, inta isku wanaagsanna Ilaahu isku sii barwaaqee. As'alu Allaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa qof walba waxa ku adag Ilaahay inuu u fududeeyo, kay waxbarashadu ku adag tahay.
Midkay cibaadadu ku adag tahay, gabadha xijaabkii asaluu ku adag yahay. Yaa Ilaahanaa, qof walba waxa ku adag Ilaahu u fududa. Ilaahu xusnul khaatima ayaan Ilaahu ku weydiisanay maalintay taayadu noqoto. Wasali allaahuma wasalama wabaaraka calaa Muxamedin wacala aalihi.